Okay, hooyo Luul Nageeye waktigii baa kasoo dhex galay. Waxaa khadka telefoonka hadda inoogu jira oo halkaa idinka dhegeysanaya telefoonkan hadda ku hadlayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo aada wada garanaysaan, way maqlayaa. Waa magaaladuu ka soo jeeday, waa dadkiisii, waa guryihiisii, waa intuu la dhashay, waa intuu la dhashay. Soomaalidii dhammaan way wada maqlaysaa baan u malaynayaa. Cabdixakiin, waa ku wada dhegeysanaya. Madaxweyne ku-xigeen, ummadii Soomaaliyeed reer San Diego, waa hoygaagii, waa meeshii aad ku soo dogtay, aad nolosha iyo shaqadaba ka bilowday. Maantana adigoo madaxweyne ku-xigeena aad kala soo hadlayso. Wadahadal wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma maqlayaa?
Aada iyo aad.
Axmedow, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, Cabdixakiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin wada salaamayaa. Waxaan marka ugu horeysa jeclahay, anigoo shacabka reer Puntland jeclahay in hadalka ugu runtii reer Soomaaliyeed jiro qaarana runtii aan uga tacsiireeyo Nuur Faarax xaaskiisii Shirdoon, oo run ahaan ay qayb naga mida firfircoon muxuaha communitiga aadka loo waxaan jeclahay si karaamo iyo oo really wadnaha ka soo go'day inaan idinka tacsiyadeeyo una tacsiyadeeyo abadii waa kulley aan lafteeda, aniga lafteeda waa ogahay San Diego dhani way ka naxday munaasabadii markii la ii sheegay. Naxariistii jannaha siiyo, iyo iimaanna kulligiinba iyo kulligeenba Ilaahay haynaga siiyo. Gaarana xildhibaan Nuur Saalax, waan ogahay meeshay kaaga taal, inagana naga yaalay loogu jirtay ama kuugu jirtay ama inoogu wada jirtayba kulligeenba Ilaahay wax khayr loo inoo wada geliyo, iyadana naxariis janno, aamiin baan leeyahay. Haddii aan intaa ka gudbo, waktigoo iska cidhiidhi, waxaan si gaara u salaamayaa kulligii, ma wada magacaabi karo, laakiin kooban inaan ka magacaabo Cali Warsame, Cali Xareer, Ubax, Naso, Asli, Fani iyo Duul kale ee runtii waqti dhiibayo aan magacaabo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin taageeradiina qabanqaabada waqtiga deegaanahay waa og idinka idinka mida baanahay. Runtiina waxaad moodaa siyaasi ugu sokeeye ee San Diego ka yimid baanahay, taana farxad bay tahay. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka salaamo Ambassador Cabdillaahi Xaaji Cabdiraxmaan Sayid Maxamed, Xildhibaan Saad Cali Warsame, halyeyga caanka ah ee runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtada kuna kalsoon tahay, Faysal Roble. Waxaan ogahay qaybta uu kaga jiro run ahaantii raadinta iyo isku doondoonka Soomaaliyeed doorka federalismkana farta uu kaga jiro waynu ognahay. Roble, farta aad ka wado kasii wad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Si aan intaa dhaafo, San Diego waxaanahay sidaan horeba u sheegay shaksi idin ka mid ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idinla hadlo, aad baan ugu faraxsanahay iladiina, joojintiina iyo taageeradiinaba. Anigoo afka dowladda guud ahaan ku hadlaya, waxaan idinka sidaa madaxweyne Weliga runtii salaan diiran, xukuumadda salaan diiran, shacabka inta aan maqlay ee isku dhowdhownahay sidoo kale salaan baan idinka sidaa. Waxaan is leeyahay dalku waa idiin baahan yahay, tusaalihiinu u baahan yahay, dadkiinu u baahan yahay, taageeradiinu u baahan yahay, wada shaqayntiinu u baahan yahay. Waxaan ku talin lahaa Walaalayaalow, waxba tarin inuu fikradiisa iyo cilmigiisa iyo dhaqaalihiisaba meel la tagto. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa horta, meesha aad joogtaan iyo halkan, qofkii yacni cilmina leh, dhaqaalo uu investment ku sameeya leh, halkan buu better off ku yahay ama kaga sii wanaagsanaanayaa halka uu joogo. Isigoo waktigu uu ciriiri igu, mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guud ahaan asxaabtaydaa tihiin, eheladaydii baa tihiin, muxuu ahaa madaxdaydii baa tihiin, oo waad ogtihiin xildhibaano fara badan baa idinku jira. Markii aanad madaxda ahayn iyagaa xildhibaan ambasadorayay ahaa, macallimiin ahaa, baan idiin haynaa kulli iyaga sidaanu nahay reer Puntland. Waa idin salaamayaa waktigoo igu yar aawadeed. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan salaamaya, aad baan idinku mahad celinayaa. Thank you. Happy birthday. Ahmed.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, madaxweyne ku-xigeen. Xildhibaan Nuur Faaraxna wuu kuu mahad celinayaa. Kulligood iyo ummaddii Soomaaliyeed halkan wada joogtay, jaaliyadii San Diego way ku wada dhegeysanaysa, rag iyo dumar way kuu mahad celinayaan sida aad ula soo xidhiidhay, adigoo hoygii aad ka tagtay dib ugu soo xusuustay adigoo madaxweyne ku-xigeena. Iminkana waxaa ku jira khadka muxuuha telefoonka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Xasan Siciid Shire oo isagana hadda aynu dhegeysan doono. Waxaad kaloo aada ugu mahadsan tahay sida maaragtay xogogaalka ah ee aada noo siisay xogtii aada Xamar ka soo maaragtay aad kaga soo shaqaysay. Iminkana microfoonka waxaan ku soo dhaweynayaa Ubax Cabdullaahi, Ubax Eagan. Eagan magaca markaad maqashaan wax kale ha u qaadanaya, gabadhu waa magaalada Minneapolis ka degan xaafad ka mid ah. Ubax waxay ka tirsan tahay urur la yidhaha JDI, Jubbaland Development Center. Waa gabadh aqoon-yahanada dalkii iyo gudaha labadaba u shaqaysa. Iyada ayaan kale ku soo dhaweynaya. Ubax, soo dhawow.
Thank you. Waa mahadsantahay walaalo. Dhammaan halkan waxaan uga mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca Jubbaland Development Institute oo ah organizationka anaga aan leenahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadka qiimaha badan, rag iyo dumar, ee ka soo qayb galay xafladan loogu dabaaldegayo Puntland new administrationkeeda. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka martida noo ah, walaashay Saado Cali, xildhibaanada Faysal Rooble oo legendkeena ah, iyo dhammaan guddida Jubbaland oo halkan fadhida, iyo xildhibaankeena Cali. Waxaan halkan runtii aada ugu faraxsanahay maanta inaynu munaasabadan qaaliga inaynu isugu nimid oo ah inay Jubbaland ay horumar aada u wanaagsan gaadhay oo aan runtii Soomaaliya aan history weligeed ka dhicin Puntland. Raalli ahaada, afkaygaa la qabsaday marka. Laakiin Puntland iyo Jubbaland labadaba waa ahay. I'm supporter for both. Waa twins. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inay maanta horumarkan ee Puntland gaadhay oo ah calashaan mid aan East Africa oo dhan aan ka dhicin, oo ah si aada u qiimo badan oo kalsooni leh oo jacayl leh oo respect leh inay xukunkii u kala qaateen ayagoo one delegate ku kala duwanaa. Waxaan mahad gaarana u celinayaa waxa weeye madaxweynaha Cabdiraxmaan Faroole oo runtii si gobonnimo ah oo raganimo leh in adeerkii ugu gudbiyey xilka, oo runtiina noqotay wax historyga gala adduunka Africa maanta. Wax saas oo Africa ka dhacayna hadda ka hor lagama arag. Waxaana rajaynayaa inay Muqdisho ay aragto waxa ka dhacaya Jubbaland, ay ku dayato Puntland, Jubbaland. May Puntland ku dayo Puntland weeye xaaladdu, ma aha Jubbaland. Raalli ahaada.
Inaan wax yaroo bogaadi uga soo jeediyo walaalahay Puntlandka ah, reer Puntland. Reer Puntland, I'm very proud of you. Dadkeena xagga jira. Waxaanan rajaynayaa dadkan gobonimada dadkii ayna tuseen ee beginninka ah iyo jidka cusub ay maanta noo fureen inay kusii socdaan oo more proud naga dhigaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaantood, reer administrationka Puntland, duqeyda Puntland iyo dhammaan shacabka Puntland jooga ee sida sharafta leh no proud nooga dhigay. I'm very proud of them. Waxaanan jeclahay, hadalka ma raba inaan kusii dheeraaday, waxaanan jeclahay inaan usii sheego Puntland wax yaroo waxaan idiin sheegayaa dardaaran ah from aniga Ubax ah. Waxa weeye, Puntlanday, dad badan baa idin eegaya, indhaha buu idinku badan yihiin, cadowgu waa badan yahay. Marka jidka fiicaneed maanta furteen eed Africa oo dhan u furteen, Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Camey, waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan kuwii jidkii fiican ay furaan sii socodsiiya oo more proud naga dhiga oo weji wanaagsan fura oo Soomaaliya oo dhan mideeya. Intaasaan kaga baxaya.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Xaliil Xaaji Yuusuf sida qiimaha leh. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Maama Luul Nageeye oo halkan inala fadhido, maamooyinka magaalada San Diego ka mid ah, reer Tennessee ahaan jirtay, ku caanbaxday Soomaalinimada iyo reer Puntlandnimada, Jubbalandnimada intaba. Kusoo dhawow, Luul.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamahayaa walaalaha qaaliga ah oo kasoo qayb galay, waxaan ku idhaha, munaasabadda aada u qurux badan. Quruxda iyo sharafta aad ku timaadeen bayaan aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa. Mar labaad waxaan u mahadcelinahayaa rag iyo dumar munaasabadan dadkii soo abaabulay oo ku soo daalay, walaalihii mataanaha ahaa, guddigii Puntland iyo guddigii Jubbaland. Inaba caadi ma aha, waa gabdho iyo wiilal u go'doonsan Soomaaliya oo dhanba markay warbixin iyo sharaf ka maqlaan inay wax u qabtaan jecel. Intaa waxaan oga baxahayaa, marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynahayaa, maxaan ku idhaahdaa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa, maxaan ku idhaahdaa, wadani, nin qaali ah. Ilaahay ha u naxariisto Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, raxmatiya janno Allaha siiyo. Gabadheennii iyo welkeennii, maxaan ku idhahdaa, hadda loo tacsiyeynahayana, gabadhayadina Allaha u naxariisto. In Allaale intay dhimatay oo Soomaaliyana Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u gargaaro. Marka ugu xigta waxaan haddana ka hadli doonaa labadii dowladood oo qolana soo kortay, qolana sii degaysay, oo wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, taariikhda aan la ilaawin inoo sameeyey ayna ka sugaynay. Sababtay ku tahay Puntland waxaa baalasheeda ah odayaasha isla isamada ah oo qaaliga ah, wada mutacalimiinta ah. Haddee Puntland weligeed waxay ahayd Soomaali jecel inay Soomaalinimada jirto. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Gaar ahaan waxaan mahad u celinaynaa Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa madaxweyne qaali ah, geesi, siduu u sheegay wiilka iyaga hore hadda hadlahaya. Sababta ay ku tahay hadduusan gaarsiinin heerkii aad arkayseen habeenkii ay dhacaysay doorashada, hadda adduunka oo dhan baa saa looga daawanahayay. Waxay noo soo hoyisay Soomaali haddaynu nahay wanaag iyo qurux iyo sharaf iyo, maxaan ku idhaahdaaye, hadda darajadayadii ood moodaysa inay dib usoo laabato. Waana filaynaa inay halkaa kasii ambaqaadi doonto. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu ku leeyahay jaaliyadda Puntland aqoon-yahanada joogo taalla in loogu sameeyo waddankiisi, ilaa wuxuu gaarsiiyey inuusan u baahan ciidan dibadda ka yimaado oo ay, maxaan ku idhaahdaa, ayagii ay safekii Ilaahay baa safe leh ay ilaaliyeen. Marka iyo dan Haddana waxaan leenahay Cabdiraxmaan Faroole, haddee fari kama qodna faanoole. Soomaaliya Puntland keliya maaha, Soomaaliya waa dariinkayga wuxuu yahay 18kii gobol oo Soomaaliya inay dib u soo laabato, calankii buluugga ahaana inuu dib uga daba babado. Marka ugu horeysana way socotaa. Roobku markuu da-ahayo wuxuu sameeyaa hilaac baa dhaca, daruuraa isxira. Haddee daruurtii waa noo bilaabatay, gobolladii oo dhan hadday dhismaan, hadda Xamarna waa noo degaysaa, waa hooyadii, kama maarmo. Walaalayaal, waxaan leeyahay, waxaan la dardaarmahayaa dowladda cusbeyd. Waxaan ku idhaahdaa waxaa oon hambalyo weyn ayaan u jeedinahayaa oo rayrayna, anigoo ku hadlahayo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada San Diego.
Ayaan ugu faraxsanahay. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh ee aada ugu soo qayb gasheen xafladan qaaliga. Intaa kadib, waxaa caawa sharaf weyn ii ah in aan walaalahay reer Puntland la qaato farxadda horumarka iyo nabadda ay ku naaloonayaan. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay in aan u diro hambalyo iyo boogaadin dowladdeena cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camey iyo ra-iisul baarlamaanka Xasan Saciid Shire iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Waxaan leeyahay, mudane jaale madaxweyne, xil culus baad qabatay, Ilaahay ha kula garab galo oo noqo kii Puntland maanta meeshay joogto kasii daadiheeya. Waxaan caawa halkan mahad ballaaran ugu tiriyaa madaxweynaheenii hore Doctor Farole iyo dhammaan madaxdii la soo shaqaysay. Waxaan leeyahay well done. Waxaan kaloo caawa halkan mahad ballaaran ugu dirayaa, anigoo fursaddan qaaliga ah ka faa'iidaysanayo, ciidamada Puntland oo shaqo aada u wanaagsan ka qabtay amniga Puntland oona suurageliyey, adduunkana tusiyey una caddeeyey in ay Soomaali sugi karto inay Soomaali sugi karto amniga dhulkooda oo aynaan u baahnayn ciidamo shisheeye. Reer Puntland haddaynu nahay, waynu idiin haynaa abaalkaas. Waxaan si gaar ah caawa halkan mahad ballaaran ugu dirayaa isimada Puntland oo aan aaminsanahay in ay yihiin baalashii Puntland ay ku duulaysay. Waxaan idin leeyahay guulaysta, cadowgana Allaha idinka qabto. Ugu dambayntii, waxaan mahad ballaaran u dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan ugu dambayntii waxaan mahad ballaaran u dirayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland oo karti iyo geesinimo muujiyey, adduunkana u xaqiijiyey in Soomaali wax qabsan karto, soona celiyey karaamadii iyo sharaftii ay Soomaali lagu yiqiin. Waad mahadsantihiin dhammaan.